Laangaruusalkaa lagu xaragoonayo, qoortaa la goynaya, qori baa la saaraya. Shicibkiiyo dadweynuhu adigay ku doorteen, dalka gebi ahaantii amni baa dushaada ah. Qof la dilay hadhayalsanin, waa inaad baadi doontaa. Dabagala sirdoonku inuu dambiilida soo helo. Dadka jecel oo maqal. Siyaasiga dilaalkii, siyaasiga dilaalkii, madaxweyne, talada dalka adiga haya, inuu dambiilihii dhagarqabihii lasoo qabto weeyaan. Daar cad cid dhex seexan mayso, tacliinna baran maayo. Suuqa Hargeysa lacagtaa taallaa ee lagu kala sarrifayaa ma oolayso. Waa doqon kursiga jecel, hadba dalalka jaarka u dabsakooye geliyaa, dhiigga daadana ayuu cimri dheer ku doonaa. Ninka siyaasiga la siyaasigu waa dilaal. Hadduu xukuumadda talada haysta dan uu isagu leeyahay ku arkaayo oo ay bulshada xasuuqayso. Maansadan waxaa la yidhahdaa Dayactiro Adaa Leh. Waxay la hadlaysaa xukuumadda maanta talada haysa, waxay la hadlaysaa bulshada reer Somaliland, waxay la hadlaysaa madax dhaqameedkan dayoobay ay la hadlaysaa. Waxaan leeyahay madax dhaqameedka, iyadoo horta meedyaallo uu tallaagadaha ku jiro, ma aha maalintii midna odhan lahaa wasiirha lagu bedelo, midna wasiirra ku difaaci lahaa ma aha. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay talo meydkana lagu aaso, dhagarqabahana lagu soo qabto. Xukuumaddana waxaan leeyahay, waddanka adigaa ka mas-uula, meydadka tallaagadaa ku jira in lasoo qabto dhagarqabaha iyo dambiilaha waxay noqonaysaa in aan dib u dhicin dhagarqabo la waayo oo aan cadowgu inoogu soo dhiiran. Haddii la waayona waddo halaq bay noqonaysaa, cadowga inagu soo dhiiranaya. Taasi waa taa. Waxaa kale aan leeyahay bulshada, waxaa jira ninka siyaasiga la yidhaha, siyaasigu waa dilaal. Hadduu xukuumadda talada haysta dan uu isagu leeyahay ku arkaayo oo ay bulshada xasuuqayso, odhan maayo dhibaataa jirta, way shaqeynaysaa buu leeyahay. Haddii ay xukuumadda talada haysaa dalka horumarinayso uu dantiisa ka arki waayo, wuxuu ka jecel yahay inuu qarankuna dumo. Waxaan arkay laba nin oo kala gaar ah. Waxa weeya markii digreetadan u dambeysay soo baxday weyaan. Mid waa mid markii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland odhan jiray Xamar buu geynayaa, oo mid ay naadiryihiin la magacaabayoo le xukuumaddu way shaqeynaysaa. Waxaan arkay mid xukuumadda taageersanaa xusbi mucaaradka oo digreetada ka waayey mid ay naadiryihiinoo doonaya inuu qaranka dumaba. Markaa ninka odhan jiray Xamar beed iyuu nagu daraya in Ciro ayaa ila hadlay aniga oo yihi madaxweynaha maalin dhaweyd oo gabayday. Waxaan leeyahay madaxweynuhu maanta hiil uma baahnaa, maalintuu hiilka u baahnaa waa maalintan iska rab taagay, maanta tala u baahan yahay. Maansada xagga dambaanka ka soo dari doonaa, laakiin maansadan waxay ka hadlaysaa amniga. Amnigu waa waxa qura, shayga qura ina wada saameeya, colaaduna waa shayga qura bulshada wada saameeya. Haddii qaranku dumo, dayday baa dilaacaya. Laangaruusalkaa lagu xaragoonayo, qoortaa la goynaya, qori baa la saaraya. Haddii qaranku dumo, daar cad cid dhex seexan mayso, tacliinna baran maayo. Suuqa Hargeysa lacagtaa taallaa ma ee lagu kala sarrifayaa ma oolayso. Xukuumaddana waxaan leeyahay, aan mar labaad ku celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne, talada dalka adiga haya. Waxa weeyaan qof dhintay in layska aasa maaha, waxa weeyaan in dambiilihii dhagarqabihii lasoo qabto weeyaan. Faamiliga uu ka baxay labada marxuum ka baxayna waxaan leeyahay horta samir iyo iimaan Ilaahay hayna siiyo, haynaga siiyo dhammaanteenba. Waxa ayaan daraa madax dhaqameedkii Somaliland oo midna laba kursi ku weerarayu leeyahay labadaa kursi iyo amnigii wax yeelay, midna laba kursi difaacayo kala jabay. Taasina waa ayaan daro. Maasadu waxay tidhaahdaa dayactiro, dayactiro nin baa furay, dayactiro nin baa furay, aniguna dalka u shiday.
Nin la doortay ow maqal, shicibkiiyo dadweynow maqal hadal dardaarna. Maansadan digniintaa waa dardaaran gabaygani, murti weeye duurxula, marra waa duciyo khayr. Abwaanada dalkaygow, danta guud u sare kaca, suugaanta dihinee dambarkiiyo labeenta leh ka soo qaada daawaha. Shacabkiiyo dadkaygow, dalku waa dalkaagii, dalku waa dalkaygii, dalku waa dalkeennii, dayac tiro adaa leh. Nin la doortay oo maqal, diblomaasigow maqal, shicibkiiyo dadweynuhu adigay ku doorteen. Dalka gebi ahaantii amni baa dushaada ah. Qof la dilay ha dhayalsanin, wayna baadi doontaa dabagala sirdoonku oo dambiilida soo helo. Dadka jeceloo maqal, siyaasiga dilaalkii xukunka dalka xukunka haystana haddii uu dihin yahay, dulmi iyo xaq ma arkee dalqadiisu eega. Madaxweyne daacadii haddii daadaheeyo dalka horumaraayana, siyaasiga dilaalkaa dustus uu ka waayana, qarankan inuu dumo danta guud ka jecel yahay, qarankan inuu dumo yuu danta guud ka jecel yahay. Dadkan jecelahoo maqal, dalku waa dalkaagii, dalku waa dalkaygii, dalku waa dalkeennii. Nin dan gaara yeeshaa degdeg yaanu kuu ridin. Nin kastoo la doortaa berri buu ka degayaa, dayac tiraada leh. Qarankani hadduu dumo horta yuu ka dumayaa. Dowladnimadu, qarannimadu waa dayr damal weeye la harsado. Dadii haddaan amnigu jirin, gawaadhida dalxiiskiyo iyo daasho daashood laangaruusalkaa dadan dadka ku xaragoodaan dariiq cidama mariseen. Dayday qoorta gooyaa, dayday qoorta gooyaa, qori dabarka lagu xidho dusha kaga rakibila. Dadii haddaan amnigu jirin, nina aqal dugsoon iyo daar cad buu dhex seexdeen. Ubad lagu dadaalaa tacliin uma dareereen. Tarbiyadana lacagta doolarka iyo kaashka dariiq laguma haysteen. Dadka yaa abaal guda, balse yaa dafiri karaa? Dadka yaa dembiilaa, balse yaan dembi lahayn? Dadka waxaa abaal gudaa gob danawdo beriyo nin rage dareemo ka daboolay baahida, markuu diifta reebuu dib u eega waayaa deg deg ugu abaalguda. Balse waxaa dafari karaa doqon garab la siiyaa dib u eegin weligeed raggii daadka kala hadhay. Dadka yaa dembiilaah, balse yaan dembi lahayn? Dadka waxaa dembiilaah ninka balada doonee dab sokeeyo shidayee dunqulaalinayaa dadka ugu aynan daran. Balse waxaan dembi lahayn ninka balada diidee doonaya samahee ka damqada colaadda dadka ugu ayaan wacan. Xasan Duufle waa nacas, waa doqon kursiga jecel, hadba dalalka jaarka u dab sokeeye geliyaa, dhiigga daadanayuu cimri dheer ku doonaa. Dalka cadow shisheeyaa kusoo duulay ma og tahay? Dalka cadow shisheeyaa kusoo duulay ma og tahay? Ragna dabargo-aagay u diyaar garoobeen, ragna dabargo-aagay u diyaar garoobeen. Adna hebeladiid baa danta guud ka jeceshee, miyaan jiir dabqanaya dirna xaaba kuguul. Dalka cadow shisheeyaa kusoo duulay ma og tahay? Ragna duminta qarankay dhiig badan u daadshaan, kii difaaci lahayo adna waa dudaysaa, miyaan jiir damqada iyo dirna xaaba kuguul. Dadka waxaa abaal gudaa, dadka waxaan abaal gudin doqon garab la siiyaa dib u eegin weligeed raggii daadka kala hadhay. Kol haddii aan abaalgud ka sheekeynayo, anigu horta laba nin abaal igu labaan kusoo daraya. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, abwaankii Cali Axmed Kooshin ha loo duceeyey ee curyaamay. Abwaankaa waxaan ugu hadlayaa mar de waxaan isku nahay abwaanin baan isku nahay, marra saaxiib baanu nahay, marra wuu curyaamay.
Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii hore Etoobiya u diray, iminkana Hindiya ayaa la yidhi haloo diro. Madaxweyne, dir baan ku leeyahay. Dadka yaa abaal guda, ana laba nin abaal igula kusoo daraya. Haddii uu jiro nin deeqsiiye, haddii uu jiro nin deeqsiiye ama jiro nin doodaa ama geesi dirir iyo dagaal cidi ku gaadhayn, naaleeyaa nindooro Cabdi Farasna waa damal duu wanaagsanaantan gabayga ugu soo daray. Afartaa digniin iyo waa dardaarankaygii shicibkiiyo dadweynow. Dalku waa dalkaagii, dalku waa dalkaygii, dalku waa dalkeennii. Nin dangaara yeeshaa degdeg yaanu kuu ridin, dayac tiro adaa leh. Dalka xukunka haystow, dalka xukunka haystow, waxaad shalayta diideen haddaad maanta doontaan, shicibkiiyo dadweynaha durba kula kacaysaan, miyaan daawan karaya? Waxaan ahay nin damac weyn danyartayo, waxaan ahay nin damac weyn danyartayo maatida bulshada u doodaa, dabanada siyaasiga ninka duuliyana. Afartaa digniin iyo waa dardaarankaygii, dadka jecelahay wacan ma ugu dhigay duliga hoos. Nin u dooday baa yidhi, nin u dooday baa yidhi, ninkaasi waa ninkii u doodayey ilahaa madaxweynaha caayin. Nin u dooday baa yidhi diquu reerka, nin u dooday baa yidhi Cira gabaya soo daa. Diquu reerka wuxuu yidhi: nin la doortay baan ahay, shacabkiiyo dadweynaha dalkan ugu sarreeya, raggii ila dadaalee kursiga ee daydayey madamaa ka leeyahay, xusbigaygii daalee ninkan buuri uga degay madan baan ka leeyahay. Markaa ninkaas wuxuu leeyahay Xirsi buuraa looga degay. Waxaan idhi warkaa daa, duqii reerka muu odhan, dibnihiisa kamaad maqal. Wuxuu yidhi dul iyo hoos digreetooyinkaba eeg, doorashadii ciyaartii raggii kama dambaystii waqti daayicii yimi, dambarkeeda maandeeq waa kuwa durduurtee, raggii daara shanacana dibnaa looma saarine. Waxaan idhi warkaa daa, Era daacad weeyaan, nin la doortay weeyaan, muu dafirin xaqaygii, digreetiya kursiga iyo darajiya xilmaan rabin, diblomaasi weeyaan, nin la doortay weeyaan, dictatori maahoo, deganaanshihiisii dulqaadku wax dheeryahay. Wuxuu yidhi dareensanid hadaboolan dhagahii, ragaan daal u soo marin durdurada xareedda ah waa kuwa dabaashee, miyaad diidan tahay kaa? Miyaad diidan tahay taa? Ciro waa la doorto, ma baahna ducado, habaar dooni maaye, adiguna danayso shaqo doona buu yidhi. Marka ninkaasi wuxuu leeyahy maanta madaxweyne ducada habaarta lama baahna. Markaan gabayga waxaan idhi daldalantay, waxaan idhi daldalantay deen weyda hadalkee ma daroorin baa tahay. Markaan gabayga daayada rag baa igu dirqayayo dareenkayga kiciye, baarqab geela lagu daray markuu doobta soo rido ka sanqadhiya, buuruhu dayaamaan, buuruhu dayaamaan, korarka isku doontaa waa midaan digniin qabin. Libaaxii dadqaadana dacawgii ka dabaciya, duhurkana godob u galaa waa midaan digniin qabin. Dusha nibiri ruuxii dab ku shida yidhaahdaa waa midaan digniin qabin. Waxay kuugu daran tahay markay doqon nasiib lihi ninka ragga ku digataa. Nimankaan darka u xidhay durdurrada xareedda ah ku dabaalanayana maanta waanu digaya, haddii ay durduriyaan anaad lacagta leefsiin. Ciro waa la doortay maadaadaa odhan karaa sawdigii daraataba shacabkiiyo dadweynaha codka ha ugu deeqina, Xamar buu ku darayaa ku dacaayadan jiray. Ninkii doortay baan ahay, imisaan u doodo shacabkiiyo dadweynaha duulamaasi weeye Ciro doortaan idhi. Imisaan difaaco suugaanta dahabkaa heesaha dadkaba baray uga qaaday daawaa. Maxaa duunye qaadiyo laygu yidhi danaysoo xusbigana ka diga rogo, maxaa doolar lay dhigay daara laygu baayacay, ninka diidi baan ahay. Nin dafira abaalkay, nin xaqayga duudsiya, nin kastoo idaalasada darme nabadla kuma gamo. Dalkan aan u tulayaa, dalkan aan u tulayaa, dadkan aan u tulayaa, gabaygaan dul marayaa. Haddaan hoos u daadego ama dooxa boogaa ama aan dabka u shido, dildilaaca muujiyo, xaajada durka u taladaan daabaca u rogo.
Nin wax diidi karo waxna doona baan ahay, ninkii doortay baan ahay, ninka dumin karaan ahay, dalacsiiyey baan ahay, kala diri karaan ahay, darajada sugaan ahay. Allah deeqda bixiyee, badan deeqaha Ilaahay kama dayrinaayee, badan way dambaysaa. Ninka daawanaya iska daayey baan ahay, ninka daawanaye iska daayey baan ahay. Afartaa erdaayo duufaana kiciyiyo danab iyo ku dhaaf Sulub, duco kalena waan furay. Daayinow Allahayow, deeqmawaayihiiyow, dal jalaali waligraam, dalka iyaga aqoonsiiyo deganaansho noo sii. Dusha calanka noo sulan, dusha calanka noo sulan, tawxiid baa ku daabacan, nin kastaa ha daalay ma degaayo weligii. Daayinow Allahayow, deeqbixiyihiiyow, dembi dhaafihiiyow, dal jalaali waligraam, addoommada daciifkii waa dad diin Islaam jecel, daakiraadda wada kaca, masjidka u dareeraan, waxay kaa dalbanayaan deg deg uga jawaabo, dalkayaga aqoonsiiyo deganaansho noo sii. Intaasaan kusoo dhegeysanay, intaas waa duco. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, ha dhegeysanina siyaasigu waa dilaal. Haddii uu ka arko xukuumadda talada haysta dan uu isagu leeyahay ay bulshada xasuuqayso, wuxuu leeyahay way shaqaynaysaa. Haddii uu dantiisa ka waayo, wuxuu leeyahay wuxuu ka jecel yahay inay dunto. Amnigu waxna wada saameeya. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, dalka adigaa ka mas-uula, ninka dhagarqabaha soo qabo ee dembiilaha ah, waa inaad shaqayso. Hadheelsan baan leeyahay, hadheelsanin qof meyda, hadheelsan baan leeyahay. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, qaar aan meydka laxajecle ka haynin oo aan ka naxaynin, oo hooyada dhakhtarka kooweysa aan ka naxaynin, oo le Ilaahaha kugu kashifo, oo jecel inay ku kashifmaan xukuumaddu, laakiin aan meydkaa danaynin oo siyaasadeynaya jira, ha dhegeysanina siyaasiga, ha dhegeysanina ka difaacaya wasiirada iyo ka dhaliilaya midna ha dhegeysanina. U duceeya hooyooyinka iyo maatida ooyeysa iyo midka dhakhtarka yaalla. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka. Kolay qofka wax dilay reer buu ka soo jeedaa. Reerkaa waxaan leeyahay, ha qarsanina dhiigga. Dhiigga la qarsadaa wuxuu yahay reerka qarsadaa ma yeeshaan, way sarac go-aan. Waxaan leeyahay, intaad qof ilaalinaysaan, dhiiggaasi yuu idiin soo hoynin codab la-aane, iska sheega baan leeyahay cidda og. Kuwa siyaasadeedna waxaan leeyahay, war ha ku toobad sheegina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.